Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa si adag u dhaliilay islamarkaasina ka digay khilaafka sii baahaya ee u dhexeeya barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Khilaafkani oo salka ku haya kala aragti duwanaanshaha labada mas-uul ee dhanka gaadiidka jaadka keena gudaha magaalada Burco oo ay ku kala aragti duwan yihiin mas-uuliyiintani. Waxaana uu gudoomiye Doob uu sheegay in haddii khilaafkani uu sii socdo uu sababayo in ay istaagaan howlaha shaqo ee gobolka ka socda. Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha Wadani ee gobolka Togdheer, ayaa sheegay in haddii khilaafkan sii baahaya ay xukuumadda Somaliland xal ka gaadhi weydo, ay bulshada gobolka Togdheer ay iyagu xal ka gaadhi doonaan.
Doraad waxay ahayd maalintii dhallinyaradii UFO ay dhagaxtuurka ku sameeyeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo hogaamiyaha ka ahaa. Sida runtii maalintaa waxaa jira maalin dee la xuso weeye oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay ahayd dadku ay dareenkooda muujiyaan. Maalintaa gobolka Togdheer waa lagu qabtay. Sida runtii badhasaaba gobolka iyo taliyayaasha ciidamada, suduwayaasha gobolka Togdheer gudihiisa ku qabteen, walow aanay ballaadhin oo aanay xusbiyadii qaranka iyo dadkii kale maxay tahay aqoon-yahanka ahaa iyo dadkii kale ee Somaliland dee danaynayey aanay ugu wada yeedhin, laakiin de way qabteen ka maamul gobol ahaan. Isla habeenkii haddana waxaa haddana xaflad labaad qabtay maayarkii oo isaguna hudheel ku qabtay. Arrinkaasee runtii khilaafka taagana gobolka ka dhex muuqda ee mas-uuliyiinta gobolka ka dhex muuqdataana muddo iminka soo jiitamaysay, bulshada gobolka Togdheerna ishay ku haysaa. Khilaafka xafladaha loo kala qabsanaayo ee maxay haytoy amaawiirta la'aan loo kala qaadanaynin ee qoraallada la soo saaray la isku diidaayo, waxaan leenahay xusbi ahaan ma dhaqaan dadka gobolka Togdheerna dantiisa kuma jirto. Waxaa fiican in maamulka dowladda ee gobolka joogaa uu u wada shaqeeyo si wada jira si ay bulshada wax ugu qaban karaan. Laakiin haddii Gaalkacyo laga dhigo Burco gudaheeda, maxay soo baxaysaa? Ma laba maamul baa ka jira oo Galmudug iyo maxay tahay Puntland? Sax maaha dee in gawaadhida socodkooda iyo xawaarahooda dowladda hoose shaqo kuma leh, badhasaaba gobolkuna shaqo kuma leh. Waxaa jirta hay'ad la yidhaahda laanta nabadgelyada waddooyinka oo bileys ka tirsan oo traafiga loo yaqaano. In la isku qabsado oo maamulkeennii dhammaa ee aynu u doorannay inay magaalada hoggaamiyaan, ka shaqeeyaan, waddooyinka buuxiyaan, maxay toy iskuullada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegyada bulshada ay wax ka qabtaan, ay isku qabsadaan gaadhiga in Aftiinle xoog buu u soconayay iyo kayna soofaa ka socod badnaa, sax maaha. Waxaan leeyahay war haddii gacmo kale ku jiraan oo maayarka awood gaara la siiyey oo badhasaabka la yidhi maayarow badhasaabka adigaa ka awood badan, sida aan anigu dareemayo, anigu iminka waxaan dareemayaa in maayarku awood ta badhasaabka ka badan inuu haysto. Laakiin waxaan leeyahay dee maayarka haddii awood meel kale laga soo siiyey, dee ha laga daayo. Arrinkaa khilaafkuna wuxuu taabanayaa oo uu dhaliil ku yahay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu waa inay soo faragelisaa gobolka khilaafka ka jira maayarka iyo badhasaabka ee ay si cadna u wada hadli kari laayihiin, labada shirna kala qabanayaan, bulshadiina doonayaan inay kala hoggaamiyaan. Laba hoggaamiye kooxeed ma qaadi kara dee gobolku, wuxuu qaadi karaa wax la yidhaha team work oo shaqeeyo weeye.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.